Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Isak oo go-aankiisii ugu dambeeyey qaatay iyo Newcastle oo lacaga badan markaa sheeganaysa, Chelsea oo Hato iyo Xavi Simons kusii dhowaanaysa, Arsenal oo markaan aan iibsan karinba Rodrigo xilli haatan ay doonayaan soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Eze, iyo kooxda kubadda cagta Tottenham oo markaan iyaduna heshiis la gaaraysa Bayer si ay u helaan João Palhinha, Paris oo gacanta ku dhigtay Cipriani, Atletico de Madrid oo markaan doonaysa Dusan Vlahovic. Dhibaatada markaan Barcelona iyo golahyahooda Stegen ka dhexeysa ayaan sidoo kale eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan jira. Sheekooyin cusub ayaa haatan kasoo baxaya. Laacibka lagu magacaabo Alexander Isak update ayaa ka imaanaya. Majalada Sky Sport haatan waxay leedahay kooxda kubadda cagta Newcastle United macalinka hogaamiya Eddie Howe wuxuu markaan doonayaa in laacibkan uu sii cishto, laakiinse markan waxaa laleeyahay laacibkan lama celi karo oo go-aankiisa ugu dambeeyey ayaa soo baxay. Laacibkan Sacuudiga kooxaha ka dhisan ayaa si aada u dareynaya, xitaa kooxda Hilaal ayaa usoo bandhigtay lacaga gaaraya 600,000 in isbuucii ay siiyaan, laakiinse wuxuu yidhi gebi ahaanba sheekada ma ku jiri, anigu waxaa rabaa oo keliya Liverpool, anigu mar walba Liverpool ayaan doonaya ayuu taagan yahay, meel kalena uma dhaqaaqayo. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle United go-aankii ugu dambeeyay Alexander Isak markaan way arkeen, iyaguna markaan waxay rabaan lacaga gaaraya 150 milyan ilaa 170 milyan inta udhexeysa inay ninkan ka bixiyaan. Marka madaxa Alexander Isak haatan kooxda Newcastle waxay duldhigan lacaga ka bilaabanaya 150 milyan. Liverpool haatan waxay rabaan laacibkan in si toosa ay u doontaan sheekadiisa, weliba waxaa la leeyahaba isbuucan ayay haatan doonanayaan. Marka haatan waa weekend, iyagu weekend ayay ku jiraan. Marka isbuuca wuxuu u bilaabanaya Isniin, Isniinta wixii ka dambeeya ayaa laga howlgelaya ayaa laleeyahay sheekada laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Marka Alexander Isak isagu wuxuu doonaya ku biiritaanka Liverpool. Marka Sacuudiga iyo Newcastle albaabadoodii markaan wuu soo wada xiraba, only Anfield ayuu taagan yahay, meel kale uma socdo. Marka wiilka xulka Sweden ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu u dhaqaaqayaa. Marka waxaa laleeyahay Liverpool sheekadu iskugu fadhisaa, go-aankii ugu dambeeyena wuu soo baxay. Alexander Isakna waa xidig Liverpool ayuu noqonayaaba waqtiyada soo aadan haddii heshiiskiisa lagu guuleysto waayo, waa haddii heshiiskiisa lagu guuleysto. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonteen difaaca da'yara oo kooxda kubadda cagta Parma u ciyaara. Difaacan ayaa lagu magacaabaa Giovanni Leoni. Giovanni Leoni ayay haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto Liverpool waxay rabaan difaaca kooxda Crystal Palace Maguire inay soo qaadaan, laakiinse targetka koowaad waa Maguire oo difaac Crystal Palace. Laacibkan waa laacib daayara oo haatan Parma u ciyaaro, difaaca ka ciyaara. Ninkana haatan Liverpool waxay rabaan inay soo xirigeliyaan, xitaa waxaa laleeyahay wakiila ayay dhanka Italy u direen si sheekada laacibka loo soo gabagabeeyo. Marka Liverpoolna akhbaaraadyada ayaa ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea iyaduna suuqa ayay ku jiraan, xidigo badan ayay raadinayaan. Sheekada Xavi Simons iyo Jorrel Hato waa la socotiin meesha ay marayso, labadaba heshiis shakhsi ay la wada gaarin, laakiinse Jorrel Hato kaleeto dalabkii ugu dambeeyay ka gudbiyeen waa laga soo diiday. Muuqaalkii kan ka horeeyana waa idinkula wadaagay. Marka Chelsea haatan dib ayay ugu noqdeen sheekada oo laacibkan ayay rabaan haatan ina dalab kale ka gudbiyaan, dibna sheekadiisa ay u galaan. Marka Jorrel Hato heshiis shakhsiga kooxda waa uu la gaaray, meelaha Chelsea uma soo dhaqaaqayo, laakiin lacagaha ayaa laisku haystaa markan. Sidoo kaleeto Xavi Simons dalab 61 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea markan gudbinayaan, dalabka ayaana haatan miiska saaran. Chelsea waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Xavi Simonsna kooxda kubadda cagta Chelsea way la heshiiyeen oo marka sheekadu haatan waa u gabagababa marka kooxda Blueska. Marka arrimahana Chelsea ayaa haatan ka cusub yihiin. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal arrimo dhowr ayaa haatan ka soo baxaya. Arsenal horta lama heshiinayaan Rodrigo, mana soo xirigelinayaan, sababtoo ah lacagaha uu doonayo mushaaraadkiisa ayaa xadka ka baxsan oo Arsenal ma doonayaan ba laacibkan inay soo xirigeliyaan. Haatan kooxda kubadda cagta Arsenal macalinka hogaamiye caqli Mikel Arteta haatan wuxuu u dhaqaaqayaa saxiixa xidiga lagu magacaabo Eze. Eze Doraad wuxuu u sheegay asxaabtiisa dhammaan in oo kooxda kubadda cagta Arsenal aadayo, halkaana u dhaqaaqayo. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay waxay u dhaqaaqayaan Eze, maadaama Victor Gyökeres sheekadiisa ay dhinac mariyeen. Haatan waxay u fara banaan yihiinba laacibka lagu magacaabo Eze. Eze haatan kooxda kubadda cagta Arsenal dalab ayay ka gudbinayaan, waa sida haatan wararka ay sheegeen. Arsenal waxay diyaarinayaan dalab ka dhan ah Eze. Marka Eze isaguna Arsenal ayuu u socdaa inuu ku biiro, maadaama asxaabtii ugu dhoweyd iyo dhammaan ciyaartooyda Crystal Palace ku dhahay anigu waxaan rabaa u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka ninkan Arsenal diyaar ayuu yahay inuu soo dhaqaaqo. Arsenal waxaa laga rabaa marka inay miis ka imaadaan, laacibkana dalab ay kasoo gudbiyaan, kooxdiisa Crystal Palacena ay wadaxaajood ay la furaan. Marka Gunnerska ayay sheekada markan usoo weecatay, iyaga ayaa haatan laga rabaa dalab inay gudbiyaan, laacibkana heshiis ay la gaaraan, kooxdiisana sidoo kaleetona ay kala heshiiyaan arrimaha laacibkan. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay dalab ayay diyaarinayaan, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa markan kusii dhowaanaysa inay heshiis la gaaraan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, iyaga oo markan kala heshiinaya xidiga reer.
Portugal, ninka lagu magacaabo Joao Palhinha. Joao Palhinha ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan kooxda la yirahdo Spurska. Xidigan heshiis shakhsi way la gaareen, sheekadiisuna waa gabagabo. Bayern Munchen iyo Tottenham keliya ayaa haatan dhiman in wada xaajoodi ay galaan, laacibkana heshiiskiisa meel la wada dhigo. Marka Tottenham haatan waxay doonayaan Joao Palhinha inay soo xirigeliyaan. Marka Spurska xidigan dib ayay Premier League ugu soo celinayaan. Wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Fulham, markaana ku sugan Bayern Munchen, markaan Tottenham ayuu kusoo biiraya oo sheekadiisa markaan Tottenham waxay rabaan inay iska gabagabeeyaan. Marka labada kooxood oo keliya ayaa haatan dhiman inay heshiiyaan, walow haatan wararka ka imaanaya Germany ay sheegayaan in Bayern Munchen diyaar u tahay laacibkan inay fasaxaan. Marka Tottenhamna haatan waxay kusii dhawaanayaan in heshiis ay la gaaraan laacibka lagu magacaabo Joao Palhinha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain waxay si aada ugu sii dhawaanayeen helitaanka Cipriani, difaaca xulka Ukraine iyo kooxda kubadda cagta Bournemouth. Markan wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Bournemouth nimanka la yiraahdo waxaa Dean Huijsen ka tagay, Milos Kerkez ka tagay, haatan waxaa ka dhaqaaqaya laacibka lagu magacaabo Cipriani. Marka difaacyadoodii saddex nin oo ka mid ah markaan way waayeen, laba difaac dhexe iyo difaaca dambeedka bidix ka ciyaaraya, labadaba markaa macasalaama ayay noqonayaan. Marka kooxda Paris Saint-Germainna haatan waxay qaadanayaan laacibka lagu magacaabo Cipriani. Heshiis way la gaareen laacibkan oo complete. Keliya kooxda kubadda cagta Bournemouth waxay codsanayaan lacag 70 milyan. Paris Saint-Germainna taas ayay rabaan inay iska shaqshaqaan oo kooxdan lacagaha inay hoos uga dhimaan ayay rabaan, laakiinse sheekadu haatan 90% way ay gabagabowdaba. Dhanka kaleeto, laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic haatan waxaa u gacan taagaysa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atletico haatan waxay doonayaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Kooxdan ayaa raadinaysa weeraryahan cusub. Haatan weeraryahano dhowr ayaa kooxda ku sugan, walow Dani Lima oo haatan ka baxay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee u dhaqaaqay Flamengo. Haatan waxay rabaan inay ninkan la yiraahdo Dusan Vlahovic soo qataan. Alvarez ayaa haatan sidoo kale kooxda ku sugan. Marka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid markan waxay rabaan Dusan Vlahovic inay soo qaataan. Dusan Vlahovicna kooxdiisa markan way fasaxayaan oo waxay rabaan inay iska diraan. Sidoo kaleeto Atletico de Madrid waxay rabaan labada wiil ee Liverpool u ciyaara, Federico Chiesa iyo laacibka kale lagu magacaabo Darwin Núñez, labadooda midkood inay soo xirigeliyaan. Darwin Núñez oo kaleeto Liverpool diyaar ay u tahay inay fasaxdo, ha ka reebin Federico Chiesa, isaguna waa la fasaxaya oo xidigaan la iibinayo ayuu qayb ka yahay. Marka labadan wiilba albaabada Anfield way u furan yihiin. Haatan Atletico de Madrid ayaa labadoodaba raadinaysa. Marka Atletico Dusan Vlahovic way rabaan, Benji Federico Chiesa way rabaan, Darwin Núñezna sheekada haatan way kusoo darsadeenba. Dhinaca kale tan warar dhowr ayaa haatan soo baxaya oo ku saabsan Stegen. Stegen kooxda Barcelona shir ayaa ka yeesheen madaxda ugu sareysa. Haatan waxaa la wada qaatay laacibkan in liiska kabtanada laga saaro. Shalayto ayuu horta warka soo baxay, shalay ayaa arkay, xitaa Fabrizio ayaa soo dhigay wararka, majaladaha kalena way daabacayeen, laakiin maanta waa la confirm gareeyay sheekada. Ninkaana waxaa laisku wada raacay in kabtanimada laga qaado. Ninkan ayaa dhaawac dheer galay. Marka Barcelona ninkan inay beebeen ku saaraan ayay rabaan. Marka dhaawacana waa looga faa'iideysanaya. Marka Stegen kabtanada kooxda Barcelona waa laga saaraya, kabtanka kooxda Barcelona oo ah. Marka waxaa la yidhi, "War kabtan matiida, meesha ka wareeg." Marka Barcelona bedelkiisa kabtan cusub ayay magacaabanayaan. Marka Stegen iyo Barcelonana dhibaato ayaa ka dhex taaganba. Marka wixii soo kordha waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.